بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa darsigeenna caawi ka bilaabanayaa darsiga 99aad. Suuratu Alaxzaab ayaynu ku guda jirnay. Suuratu Alaxzaab waa suurad madani ah oo Madiine ku soo degtay. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay markuu nebigu u soo hijrooday Madiine kadib. Darsigii ugu dambeeyey casharkeenna waxaynu ku soo qaadannay xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan dumarka mu'minaadka ah, talo iyo waano Ilaahay xaggiisa uga timid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naseexaynayo. Wuxuu kaloo Allah inuu ku soo tilmaamay dadka maamuuska iyo sharafka iyo qadarinta Ilaahay agtiisa ku leh, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin, dadka Ilaahay agtiisa laga aqbalay, abaalgud iyo maamuusna Ilaahay agtiisa ku leh. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay qisadii Zaynab binti Jaxshi iyo walaalkeed, markii Zayd binu Xaarisa iyo Zaynab ay kala tegeen, iyo qisadii nebiga markuu u doonayey iyo markii nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa u banneeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey. Wuxuu kaloo Allah inoo tilmaamay Nebi Moxamed inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo dirsaday ee uusan ahayn yacnii cid idinka idinka mid ah, uusan u ahayn aabbe macnaha dhalay uu ku abtirsanayo. Waa macnaha khaatimi rasuuli macnaha rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yani rasuulkii lagu khatimay rususha Ilaahay ayuu ka mid yahay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu aayaadka inoo soo tilmaamay, waxaa darsigeennan caawa ku saabsanaan doona haddii Ilaahay idmo. Darsigii hore ayuu fanganshan yahay oo la socdaa ducada mu'miniinta loo ducaynayey iyo amridda nebiga la amrayo dacwada inuu nebigu uu maaragtayna uu ku adkaado, ka shaqeeyo, gaalada iyo munaafiqiintana inuu iska ilaaliyo, uusan addeecin, iyo xaaladihii qoyska nebiga ayaan dib loogu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo qoys macnaha usrooyinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam axkaam ka mid ah ayay aayaduhu ay faallayn doonaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: taxiyatuhum. Alle wuxuu soo waday yacni ammaan iyo ducooyin yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo dadka ahlu iimaanka mu'miniinta ah, iyo ducooyinka malaa'igta oo ay helayaan, iyo Ilaahay inuu ka saarayo mugdiyada, nuurka iyo iftiinkana Ilaahay u bixinayo ayuu Ilaahay soo tilmaamay. Asagoo ku guda jira Allah wuxuu yidhi: taxiyatuhum, salaantooda dadka mu'miniinta ahi, yowma maalinka yalqownahu ay la kulmayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqon doonaa salaamun, yacni salaan iyo nabadgelyo ayuu noqon doonaa. Salaantaas Oo Ilaahay xaggiisa ka timid wey. Wa acadda, Alle wuu diyaariyey, lahum iyaga wuxuu u diyaariyey, ajran buu u diyaariyey, ajar kariiman oo sharaf leh, wanaagsan. Yaa ayuha nnabiyu, nebiyow, innaa annaga arsalnaaka ku dirnay shaahidan adiga oo makhraanti ah calaa man arsalta ilayhim, cid alle ciddii markaa lagu diray adiga oo xaggooda ku makhraanti kacay wey. Ciddii ursilta dheh, ursilta ilayhim lagu diray adiga oo ku marakacayo makhraanti ku ah, wa mubashiran adiga oo bishaaraynaya oo janno ugu bishaaraynaya dadka mu'miniinta ah, wa nadiiran adiga u digaya oo mid kastoo adiga ku beeniyeyna adiga oo naar uga digaya, wa daaciyan adigoo ugu yeeraya dadka ilallaahi, ilaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa adigoo ugu yeeraya, biidnihi ay biamrihi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa dartii, wa siraajan adiga oo faynuus ah, faynuustaasoo muniiran wax ifisa ama ifaysa, yacni fil ihtidaa'i bihi wey, adiga oo dadka xaqa ku hanuuninaya iyo nuurka iyo iftiinka ayuu Ilaahay kula soo diray subxaanahu wa tacaala. Iyo wabashirilmu'miniina, mu'miniinta adiga ugu bishaaraynaya, ama wabashiri ugu bishaaray almu'miniina dadka mu'miniinta ah, bianna lahum inay leeyihiin min Allaahi alle xaggii inay ka leeyihiin fadlan dheeraad iyo fadli, fadligaasoo kabiiran weyn. Walaa tudic hana addeecin nebi Muxamedow alkaafiriina gaalada ha addeecin, iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, kuwa shareecada islaamka khilaafay ee amarka Ilaahay dhinac maray, ee kuwana ay si toosa u khilaafeen, kuwana ay uurka iyo baadinka ay ka khilaafeen, waa munaafiqiinta ee amarkooda ha raacin oo ha addeecin baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wadac ka teg adaahum dhibkooda iskaga teg, wa tawakal tala saaro cala Allaahi alle korkii, wa kafaa waxaa ku filan billaahi alle ayaa ku filan wakiilan, yacnii mid wakiil noqda Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay taladaada u bandhigo, Ilaahay baa taladaada ku filan subxaanahu wa tacaala. Intaas marka Ilaahay markuu soo tilmaamay oo Ilaahay uu tilmaamay in ay salaan iyo bogaadin ay malaa'igta kala kulmayaan mu'miniintu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaariyey ajar iyo macnaha maamuus iyo sharaf leh, ayuu Ilaahay haddana wuxuu tilmaamayaa nebiga waxaa lala diray, yacni risaalada lala diray waxa weeye cid alle ciddii markaa risaaladiisa maqashay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku maqraanti kici doono wey. Xadiiska Abi Hureyra fii Saxiix Muslim ku yaallana nabigu waatuu yidhi, yacni risaaladaydu ma gaadho ruux ama shaksi ma maqlo ilaa xujay ku noqonaysaayo, waxa weeye maalinka aakhiraha, aakhiro yacni xujo heli maayo, xujo meeluu u fakado iyo cudurdaar ma helayo buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaana kula dirnay inaad dadkana ku maqraanti kacdo, cid alle ciddii ku raacda inaad janno ugu bishaarayso, ciddii amarka iyo daacada Rabbi diiddana inaad cadaabka uga digto ay ku dhici doonaan. Dadka Ilaahay xaggii ugu yeer adiga oo faynuus awey ifaya, wax ifinaya, bimacnaa waxaa laga wadaa adiga oo yacni waxa weeyaan hanuuninaya dadka, adigoo hanuuninaya hidaayatu dalaala waalbayaan, adiga oo xambaarsan yacni dadka tusi weeyaan xaqa iyo nuurka dadka tusi oo farta ugu fiiq. Hidaayada towfiiqda ciddii Alla la maago asagaa waafajinayo. Dadka marka mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa inay janno iyo fadli dheeraada ay leeyihiin. Gaalada iyo munaafiqiintana ha addeecin, warkoodana ha raacin. Suuradda awalkeedana Ilaahay wuu ku soo tilmaamay. Tanina waa ta'kiid kale, waa lagu adkaynayaa oo waxaa lagu leeyahay Nebi Muxamedow, ha addeecin gaalada iyo munaafiqiinta warkooda, taladoodana ha yeelin, Hana la tashan, waxna ha ku darsan. Hadday is adkeeyaanna, adiga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kula jira, isaga tala saaro, isagaana kugu filan wakiil subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhunna. Halkan axkaamtii waxaan ka gelaynaa dalaaqa iyo axkaamtii nebiga iyo xaasaskiisa qaybo ka mid ah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nebiga rumeeyeyow, idaa markii nakaxtum aada guursataan oo aada nikaaxsataan almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, oo huma markaa dallaqtumuuhunna aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna inta aydan furin ka hor. Qiraa'o kale waxay leedahay min qabli an tumaasuuhunna, ay tujaamicuuhunna. Laga lamsigaasi Qur'aanka inta ugu badan waxaa yacni macnihiisu uu yahay waa galmada wey, inuu ninku xaaskiisa u tago ayaa la yidhahda. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Alle iyo nebiga rumeeyeyow, idaa nakaxtumu almu'minaat, haddaad gabdhaha mu'minaadka aada guursataan, huma markaa dallaqtumuuhunna aada fudhaan, min qabli ka hor an tamasuuhunna inta aydan taabanin ka hor, famaa lakum idiinma sugnaanin calayhinna korkooda min ciddatin wax ciddo ah korkooda idinkuma sugnaanin, ciddadaasoo tactaduunaha aada tirsanaysaan wey. Yacni korkooda iyaga wax ciddaa uma sugnaanin wey. Famaa lakum idinkuma sugnaanin calayhinna gabdhaha korkooda min ciddatin wax ciddo ah, ciddadaasoo tactaduunahaa aada tirsanaysaan. Li'anna gabadha haddii la meheriyo oo markaa la mehersado gabadha isla markiiba la furo ama muddo kadib ha la furo, waxaa shardi ah ninka inuusan u galmoonin iyo inuusan la khalwoonin oo uusan guri cidlaa la gelin asagoo markaa la keliyeysanaya. Haddii shuruudaha la waayo, hadduu gabadhii dalaaqo oo uu furo, gabadhii meher kala bar bay ku yeelanaysaa. Haddaan meherka la magacaabin, meherka markaa waa la qadaraya, ama isagaa u magacaabaya ama waxaa lagu qadarayaa gabdhaha aynigeeda ah oo iyada la midka ah meherka loo qabto ayaa iyadana loo qabanaya. Markaas waxay yeelanaysaa meherkeedii kala bar bay yeelanaysaa. Marka saacadda uu furo ayay nin kala guursanaysaa. Wax ciddo ah oo ay tirsanayso haba yaraatee ma jiraan, iyadu ciddo ma laha. Li'anna maxaa yeelay ciddada waxaa loo tiriyaa waxa weeye marka labada qof ay wax dhex maraan wey. Labada qof markay wax dhex maraan oo markaasi nasabka iyo la ilaalinayo ilmaha dhalanaya, waxaa dhici karta gabadha inay uur yeelataa dhici karta. Uur inaysan lahayn iyo in kalena waxaa lagu kala ogaan karo sida qaalibka ah waa dhiigga wey, xaydka wey. Marka xaydkaani waxaa loogu talagalay labada qof markay wax dhex maraan in lagu ilaaliyo. Laakiin haddaanba waxbaba dhex marin, haddaan waxba dhex marin, waxa weeyaan markaa waxa weeye dee ciddo ma yeelanayso. Masalada masale waxaa jirta khilaafsan oo dadka qaarkood ay ku dhacaan si jahli ugu dhacaan, yacni qadiiman wa akhiran, xataa horay way u dhici jirtay. Waxaa jira haddii ninku gabadha intuu mehersado marka isagoo aan arag gabadhi u dhinto ka war, hadduu ka dhinto marka ma waxay la mid noqonaysaa gabadhii meher kalbarka yeelanayso aan ciddo tirsanaynin? Maya, laba mid noqonayso. Marka waxay noqonaysaa qof xaaskiisa ah meherkii isagoo kaamila yeelanaysa, dhaxalna way yeelanaysaa, ciddana way tirsanaysaa. Ciddadana waxay ku xihan tahay waa ciddatulmutawafa baa la yidhahaa, ciddatulmutawafa lisawjiha weeyaan. Haddii ay uur leedahayna ciddadu waxay noqonaysaa uurka intay dejinayso ilaahu maalin noqdo. Haddaysan uur lahayn oo aysan isba arag ama ha is arkeenna say doonta ahaateena, waa 4 bilood iyo 10 habeen wey, 4 bilood iyo 10 habeen bay noqonaysaa gabadhaa. Marka iyadu way ka duwan tahay weeyo, kuwa kale la xukun noqonaysa.
Laakiin gabadha haddii markuu asagu furo ayagoon is arkin, markaa waxa weeyaan Rabbi wuxuu leeyahay: famaa lakum, idinkuma sugnaanin, calayhinna korkooda, min ciddatin, wax cidda ah oo tactaduunaha aada ciddo tirsataan, buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala. Famaticuuhunna, matacsiya oo wax gacanta u geliya, u raaxeeya, yacni dumarka wax uun ku ambabixiya. Wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan, sii dayn, jamiilan oo wanaagsan, sii dayn wanaagsanna sii daaya bay Alle subxaanahu wa tacaala wey. Inta badanna waxay u badan tahay waa in lam yusama lahunna asdiqa ayaa lahaa. Waa haddii markaa aan gabadha loo magacaabin wax meher haddaan loo magacaabin, yacni oo markaa intaad guursateen markaa iyadoo aan meherkii la magacaabin haddaad mehersataan, wax uun matacsiiyo gacanta u geliyo wey. Wa ilaa haddii meherka la magacaabina, falahunna nisfu lmusamaa baa leedaha faqad. Cabdullahi bnu Cabbaas saasuu leeyahay, haddii meherkii loo magacaabay waxaa la siinayaa yani falahunna nisfu lmusamaa, wixii markaa la magacaabay kala barkiisay xaq u yeelanaysaa, saas ku tegeysa. Sida Cabdullahi bnu Cabbaas iyo Imaamu Shaafici ayaa qaba wey qowlka isku raacay. Wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan, sii dayn, jamiilan wanaagsan wey, yacni waddadooda iyo jidkooda min gayri idraak, wax dhib ayagoo aan la kulmin jidkooda waddada sii daaya weeyaan. Yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna wamaa malakat yamiinuka mima afaa'a allahu calayka wa banaati cammika wa banaati cammaatika. Aayaadkan, aayaddan iyo aayadka ka dambeeya ilaa darsigeenna aakhirkiisana waxay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo guryihiisa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, nabiga ayuu Alla la khidaabayaa, wuxuu leeyahay Allah: Nebi Muxamedow, innaa annaga axlalnaa kuu xalaalaynay, laka adiga, aswaajaka xaasaskaaga, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna aad siisay, ay muhuurahunna meherkoodii iyo ujuuradoodii, iyo wamaa kii baanu kuu xalaalaynay, malakad ay milkiday, yamiinuka midigtaadu ay milkiday, oo mimaa kii ka mid ah afaa allaahu alle uu kaaga soo celiyey gaalada xaggooda, calayka adiga korkaaga alle subxaanahu wa tacaala uu kaaga soo celiyey gaalada, oo bisabyi ayaa layahaa. Ka Safiya ka mid ah, Safiya iyo Juwayriya iyo yacni gabdhihii marka uu gaalada uu ka soo maaratayna ka soo qafaashay. Markaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaalada kaaga soo celiyey, wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu xalaaliyey, yacni wixii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey oo xaasaskaaga aya wixii ay midigtaadu milkiday, oo mimaa kii ka mid ah afaa allaahu alle uu kaaga soo celiyey, macnaa kuu soo celiyey, calayka korkaaga oo gaalada kaaga keenay, iyo wa banaati cammika, adeeradaa gabdhahooda, wa banaati cammaatika, yacni gabdhaha eedooyinka, wa banaati khaalika, gabdhaha abtiyaasha, iyo wa banaati khaalaatika, iyo gabdhaha habaryaraha bay Alle subxaanahu wa tacaala. Allaatii kuwaasoo haajarna kula soo hijrooday, macaka adiga macaaga iyo la jirankaaga, iyo wamra'atan haweeney, mu'minatan oo mu'minad ah, ama dumarka mu'minaadka ah ama haweeney mu'minad ah, in wahabad hadday u hibayso oo ay siiso, nafsahaa nafteeda hadday u hibayso, linnebiyi nebiga sala allahu calayhi wasalama, in araada annabiyu, waa haddii uu doonayo nebigu, an yastankixaha inuu nikaaxsado, inuu doonayo nikaaxeeda, yacni iyadoo wax mehera markaa uusan jirin, taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku oggolaaday, wuu ku xalaaleeyey, taasoo khaalisatan laka adiga khaas ku ah wey, waa arrin adiga lagu gaar yeelay, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sokow, mu'miniinta kale ka sokow. Marka arrintaasi waxay khaas u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira arrinta arrin u suura eg markii laga hadlayo kitaabu nikaax oo dadka qaarkood ay ku dhaqmaan oo culimmada qaarkood ay banneeyaan.
Ay yidhahdaan arrintaasi arrin xalaala wey. Waa culimada qaarkood, culimado dhan maaha. Weliba fuqahada markii laga hadlaya madhabka Xanafiyada ayaa qeyb ka mid ah qaba. Waa arrinta la yidhaha masaafada wey. Masaafada in dumarka weligoodii inta laga kaxaysto ama weligiiyo qaa'ib oo meel kale jiraan soon waxba loo sheegin in gabadhii la iska nikaaxsado, wadaad inta meel jooga la isaga geeyo, wadaad meel jooga inta loo geeyo inuu gabadhii meheriyo. Arrintaasi marka waa arrin baadil, arrin sharciga Islaamka baadil ku ah, mana bannaana. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, axaadiis dhowraa ku yimid. Axaadiista ugu mashhuursan waxaa ka mid ah xadiiskii nabigu lahaa: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil ilaa halaaa maraat, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haweeney kasta oo guursataa idanka weligeeda la'aanti, weligoo aan idmin iska guursataa, nikaaxeeda iyo guurkeedu waa baatil. Lianna maxaa yeelay waa man sharciga manhiyey oo reebay wey, nahyi baa ku soo aroray, lama ogolo weeyaan, lama ogolo. Wa ilaa hadday dhacdana waa in weligu arrintaasi isagu uu saxo wey. Cidda keliya oo khaladkaas sixi karta waa weliga wey. Cidda gabadha weliga u ah baa arrintaas sixi karta. Haddaan weliga la waayo, haddii weliga la waayana ciddii markaa munaasib ku ah, suldaanka oo kale ama qaadiga iyo wixii la mid ah, waa sixi kara. Laakiin marka hore in la iska bannaysto arrintaasi xalaal laga dhigto waa xaaraan, ma sharciyan ma bannaano. Laakiin arrintan suurada nabiga waa mid Ilaahay u khaas yeelay. Yacni dumarka iyadoo aan weligeedii loo tegin, waxba aan la aadin, yacni dumarkii mu'minaadkaa markaa naftooda bixiyey oo nabiga siiyey, nabiga waa loo xalaaleeyey wey. Laakiin maxaa la yidhi? Waa khaalisatan laka, adiga ayay gaar ku tahay, min duuni almu'miniina, mu'miniinta kale ka sokow. Qad xaqiiqii calimnaa, waan ognahay, maa shaygii faradna aan ku faral yeelnay calayhim korkooda, mu'miniinta dushooda, fii aswaajihim xaasaskooda, iyo wamaa wixii malakad ay milkiday aymaanuhum midigtooda, likay laa yakuuna si aysan u ahaanin calayka adiga Nebi Maxamed korkaaga xarajun wax dhib ah iyo xaraj. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran alle dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Alle dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. Marka waxyaalaha nabiga loo khaas yeelay waxaa ka mid ah nebiga xaasas badan ayaa nebiga Ilaahay u macnaha loo oggolaaday inuu guursado. Ilaa sagaal bay dumarkiisu gaaraya nebigu kulmiyey sala Allah alay wasalam. Kuwo ka horreeyena way jireen sida Khadiija oo kale. Xaasaska nebigu kulmiyey ilaa sagaal bay ahaayeen: Caaisha iyo Xafsa iyo Sawda, Safiya, Maymuuna iyo Ramla, Hinda iyo Zaynab iyo Juwayriya. Sagaalkaasi nebiga isagoo nool ayay Madiine u deganaayeen nebiga sala Allah alay slam. Laakiin dadka mu'miniinta ma loo baneeyey inay nabiga ku daydaan? Sagaal ma guursan karaan? Yaa may ma guursan karaan. Xataa shan ma guursan karaan. Afar baa ugu badan wey, afar baa ugu badan. Qofka midda la amray oo sharciga uu ku tambiihiyey ugu yaraan waa hal. Haddii uu u baahdo asagoo marka ay baahi iyo daruura ay keentay, wuu ka badsan karaa, ilaa afar baa gaarsiin karaa. Laakiin nebiga maxaa loo baneeyey? Ilaa sagaal. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo oggolaaday, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u oggolaaday dumarkii kale oo addoommaha ahaana inuu ayagana oo midigtiisa ku jirayna inuu nebigu u tegi karo, wadiyi karo. Haweeney kasta oo xor ah oo mu'miniinta ka mid oo nafteeda u hibaysana, hadduu markaa weeyey in araada an yastankixa baa lagu xiray, soo ma jeed? Hadduu asagu doonayo wuu guursan karaa, wuu guursan karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala isagaa u baneeyey wey. Intaa markii Ilaahay soo tilmaamay, haddana Rabbi wuxuu yidhi: turjii man tashaa.
Yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa laka, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annaga axlalnaa kuu xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaaga, allaatii taasoo aatayta, macnaa midda kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meherkooda, iyo wamaa wixii malakad ay milkiday yamiinuka midigtaadu, oo mimaa ka mida kii afaa allaahu alle uu u soo celiyey calayka xaggaaga oo gaalada kaaga soo celiyey, oo dumar ah sida Safiya iyo macnaha Juwayriya oo kale, iyo wa banaati cammika gabdhaha adeerada, iyo wa banaati cammaatika gabdhaha eedooyinka, iyo wa banaati khaalika gabdhaha abtiyaasha, iyo wa banaati khaalaatika gabdhaha habaryaraha, allaatii kuwaasoo haajarna soo hijrooday macaka la jirkaaga kula soo hijrooday, iyo wamra'atan haweeney kasta oo mu'minatan mu'minada, waa in wahabad hadday u hibayso weeye nafsaha nafteeda lilnebiyi nebiga, oo in araada haddii uu doono annabiyu nebiguna an yastankixa inuu guursado, taasoo khaalisatan gaar ku ah laka adiga nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gaar ku ah, aday gaar ku tahay, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow. Qad xaqiiqi calimnaa waxaanu ognahay maa shaygii faradna aan ku faral yeelnay calayhim korkooda oo fii aswaajihim xaasaskooda ah, iyo wamaa wixii malakad ay milkiday aymaanuhum midigtooda, likay laa yakuuna si aysan u ahaanin calayka korkaaga xarajun dhib iyo xaraj. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday kafuuran alle dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan, macnaha subxaanahu wa tacaala ayuu allana ahaaday weeyaan. Turji man tashaa, aayaadkani waxay ku soo degeen nabiga wuxuu isku waajib yeelay sala allahu calayhi wasalama xaasaskiisa inuu u cadaalad falo oo mid walba uu habeen siiyo u tago. Arrintaasi markaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khafiifiyey oo waa laga fudeydiyey. Arrintaas laga fudeydiyey. Waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: turjii, nebi Maxamedo, waad dib dhigan kartaa, yacni man tashaau ciddaad doonto oo minhunna xaasaskaaga ka mida wey, ay aswaajaka suma jidid, xaasaskaaga mid alle midaad doonta ayaad dib u dhigan kartaa oo habeenkeedii haddaad doonto habeen kalaa siin ka dhaawo. Middaad doontana wa tu'wi waad soo dhowaysan kardhaa ilayka xaggaaga man tashaa'u ciddaad doonto. Waman cid ibtaqayta aad dalbato haddii aad u yeerato oo miman cid ka mida casalta aad ka fogaatay ama aad casishay oo macnaha iyaga ka mid ah, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma aha wey, arrinkaasi dembi kaama saarnaa. Daalika kaas baana adnaa u dhow an taqarra inay ku qabowsato acyunuhunna indhahooda, inay indhahoodu ay ku ilqabowsato saasaa u dhow. Maxaa yeelay haddii markaa talada adigu aada hayso, mid walba markaa waxay aaminsan tahay habeenkii nabigu asagu uu doorto inuu imaanayo, laakiin awal marka loo jideeyey mid walba habeen inay leedahay, mid kasta welwel waxaa kaga jiray armo habeenka adigu aada leedahay cid kale lagaa siiyaa oo xoogaa halkaasi markaasi uu galo, yacni dhibsi iyo arrimo kale markaa meesha ile waa dumar weeyaan. Rabbi marka wuxuu yidhi: turjii waad dib dhigan kartaa man tashaau ciddaad doonto oo minhunna iyaga ka mid ah, wa tu'wi waad soo dhowaysan kartaa ilayka xaggaaga man tashaau ciddaad doonto, iyo waman cid ibtaqayta aad dalbato oo miman cid ka mida casalta aad fogaysay macnaha horay ama aad casishay ka mid ah, yacni oo qismaheedii iyo qaybteedii macnaha aad ka fogaysay ka mid ah, cid alle ciddii marka aad dalbato, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma saarna, yacni fii dalabihaa, yacni dalabkeeda aad dalbatay xaggeeda markaa wax dembiya kaama saarnaa lagu yidhi. Daalika kaasaana adnaa u dhow an taqarra inay ku qabowsato ama ay ku qabowsadaan acyunuhunna indhahooda, walaa yaxsanna ayna murugoonin oo arrinka aysan ka murugoonin, iyo wayardayna inay ku raalli noqdaan bimaa shaygii aataytahunna aad siisay, kulluhunna dhammaantood wixii aad siisay. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay maa shayga fii quluubikum waxa quluubtiinna ku jira alle wuu og yahay. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo caliima, xaliiman oo dulqaad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Alle waa alle caliim ah oo dulqaad badan subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa yaxilu ma bannaana nebi Maxamed, kuma bannaana laka adiga annisaa'u dumarkaaga, min macnaha dumar, yani annisaa'u dumar kuma bannaana dheh, min bacdu intaa kadib, yacni Waxa weeyaan dumar inaad guursato aan dumarkaaga ahayn wey. Dumarkaaga hadda kuu jooga dumar aan ahayn inaad guursato kuma bannaana. Walaa an tabaddelana kuma bannaana inaad beddesho bihinna iyaga min aswaajin, yacni xaasaska kuu jooga inaad intaa beddesho kuwo kalea ku beddelatana kuma bannaana. Walow acjabaka haba ku cajab geliyo xusnuhunna kuwaa kale quruxdooda, kuwa markaa aad doonanayso quruxdoodu. Yah sheeshi korya kitaabka dhegeyso, kitaabka. Walow acjabaka haba ku cajab geliyo, macnaha ha ku yaabgeliyo xusnuhunna quruxdoodu ha ku cajab geliso, yacni dumarka xaasaskaaga kuu joogana kuwo kale kuma bedeli karid baa layidhi. Kuwa iyaga aan ahayna ma guursan karin oo sagaalkaa ka dambeeya ayaa amar lagu siiyey. Aayadda marka culimmadu waxay isku khilaafaan, aayaddan ma la nasakhay oo nabiga yacni kadib baa loo oggolaaday inuu guursado, mase nabigu ilaa uu ka geeriyooday yacni waa laga xarimay, waa loo diiday? Waa masalo khilaaf ku jiro, laakiin nabigu ma guursan calaa kulli xaal. Nabigu haween ka dambeeya sagaalkaa dumarkaa haween ka dambeeya nabigu ma guursan sala allahu alay wasalam. Laakiin masaladana in la nasakhay in kale aayaddan waa masalo khilaafiya wey oo mufasiriinta dhexdooda mashhuur ku ah wey. Marka rabbi wuxuu yidhi: laa yaxilu ma bannaano, xalaal maaha, laka adiga kuma bannaano annisaa'u dumar min bacdu intaa kadib, walaa an tabadela inaad beddeshana kuma bannaana bihinna iyaga min aswaajin inaad ku beddesho dumar, walow acjabaka haba ku cajab. Waryaa aamus, waryaa maqal, waryaa labada nin kalkici, kaa kici, istaag, waryaa istaag. Waryaa yaa istaag, gacan soo qabo. Walow acjabaka haba ku cajab geliyo xusnuhunna quruxdoodu ha ku cajab geliso, ilaa maa shay mooye malakad ay milkiday yamiinuka midigtaadu ay milkiday. Wa kaana allaahu allena wuxuu ahaaday calaa macnaha wa kaana allaahu allena wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii raqiiban alle ilaalinaya wey. Shay kasta alle midka ilaalinaya wey subxaanahu wa tacaala, wuu ilaalinaya alle subxaanahu wa tacaala. Marka wixii gacantaadu ay milkiday oo addoommo ah iyaga kuma jiraan, wixii aa hadda milkido oo gacantaada ku jira waa ku xalaal wey, waa ku xalaal. Laakiin inaad dumar xor ah guursato ayaa nabiga loo diiday wey sala allahu alay wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yuudana lakum ilaa dacaamin gayra naadiriina inaahu walaakin idaa duciitum fadkhuluu faidaa dacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiis. Aayaddan waa aayad mashhuura wey, waa aayadda la baxday aayat alxijaab. Aayat alxijaab waa macnaha dadka qaar ba waxu yaqaaniin aayad aynu u tegi doono darsiga dambe, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Laakiin sida saxda aayadda la magac baxday aayat alxijaab oo kutubta siyarkan ku soo aroordhay waa aayaddan wey. Aayaddan waxay soo degtay subaxdii nebigu aroosanayey gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Jaxsh, oo nabiga gurigiisa xafladii waxaa lagu sameeyey. Marka waxaa dhacay raggii markaa loo yeeray oo meesha yimi ayaa meesha ku daahay dhowr jeer, nabiga waa kusoo noqnoqday sida kutub siirada ku sugan iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigu aqal geli lahaa ila gurigii dad baa yimi, cuntaa lagu cunay. Marka waxaa la rabay marka hawsha ay dhammaato reerka la aqal gelinayo, so in laga dareer lama rabin. Rag baa meesha ku haray, gogosha iska dhigto, iskaga sheekaystay. Nabigu waa xishooday calayhi salaatu wasalaam, intuu ka xishooday ayuu ka tegey xaafadihiisi iyo xaasaskiisuu soo booqday. Hadhow soo noqday, mise weli waa fadhiyaan meesha, weli meesha waa fadhiyaan, kama tegin. Haddana wuu ka tegey nebigu sala allah alay slam, wuu ka xishooday inuu dhama meesha ka tagaa inuu yihahdo, waa ka xishooday. Haddana wuu ka tegey mar labaad, wuu soo wareegay muddo markuu maqnaa wuu soo, mise weli haddana waa fadhiyaan, weli waa iska fadhiyaan meeshii, waa meeshii reerkii aqal geliyahayo. Haddana wuu ka tegey nebigu, wuxuu u soo diray Anas buu markii saddexaad usoo diray, wuxuu bal soo fiirina tegey ninkan, ila gogoshii iyo gurigiiyo la fadhiyo, ardaygii la iska fadhiyo, miyaa reerka la gelin kara aqalka? Markaasaa Anas usoo sheegay inay meesha ka tageen. Aayaddaana soo degto marka subaxdii. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Alle iyo Nebiga rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelinnina, buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelinnina, ilaa an yu'dana, ilaa in la idiin idmo mooye, lakum idinka, ilaa dacaamin, cunto xaggeed laydinku idmo, hayra naadiriina, yacni idinkoo aan sugaynin. Waxaa kaloo la rabaa mataqaanaa in aydan sugin weye inaahu, yani cuntada biseylkeeda. Hayra naadiriina, idinkoo aan sugaynin, inaahu, yacni bisaylka cuntada. Walaakin laakiine idaa duciitum, haddii la idinku yeero nabiga gurigiisa, fadkhuluu, gala, guriga gala oo idanka ku gala. Fa idaa markii dacimtum aada cuntadii cuntaan, ha sheekaysaninoo meesha ha ku harinine, fantashiruu, kala yaacaw, kala tega, guryihiinni aada. Walaa musta'nisiina, idinkoo aan isku weheshanaynin, lixadiisin, sheeko iyo war, warar iyo sheeko idinkoo aan isku weheshanayninoo marka isku dugsanayno meesha aan ku sheekaysanaynin. Maxaa yeelay inna daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday yu'dii midkii dhibaya annabiya, nebiga. Nabiga wuu dhibaya arrinkaas, wuu dhibsanaya sala allahu calayh wasalam. Oo fa yastaxyii, haddana wuu xishoonaya, minkum idinka wuu idinka xishoonaya inuu yidhahdo wardaya guryihiinna aada taga. Mar haddii cuntadiinnii iyo wixiina idiin dhammaadeen, iska taga guryihii aada. Nabigu waa ka xishoonaya. Soo nabigu guriguu yimi mase waa la iska fadhiya, waa la sheekaysanaya, cuntadiina marhaa la cunay. Suwa nabigu waa iska tegi, waa xishooday. Muddo markuu maqnaa wuxuu sii alena marka laga tegay gurigaaga aad wuu soo laabtay, mase weli haddana waa la dhex fadhiya, waa la sheekaysanaya haddana weli. Haddana nabigu waa ka noqday mar labaad. Markii saddexaad nabigu wuxuu ka xishooday haddana inuu guriga ku noqdo ayagoo fadhiya. Marka Anas buu u diray nabigu sala allah alay slam. Marka waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelinnina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinnina, ilaa an yu'dana, ilaa in la idiin idmo mooye, lakum idinka, ilaa dacaamin, cunto xaggeed, hayra naadiriina inaahu, idinkoo cuntadaa aan sugaynin, yacni bisaylkeeda wey, idinkoo cuntadaa bisaylkeeda aan sugaynin. Laakiin cuntada haddii markaa bisaylkeeda la sugayo wax dhiba kuma jirto, dhib malaa, wax yar wey oo intaa kadib laga dareerayo. Walaakin laakiinse idaa duciitum, haddii la idinku yeero cuntadii, fadkhuluu, gala. Fa idaa markii dacimtum aada cuntadii quudataan oo macnaha cuntadii cuntaan, fantashiruu, baxa wey, fantashiruu, kala firdhada oo kala taga wey, guryihiinna aada. Walaa musta'nisiina, idinkoo markaa aan isku weheshanaynin, idinkoo aan isku weheshanaynin, lixadiisin, war iyo sheeko iyo fadhi kudir wax loo yaqaano. Soo ma jid wax weligiisa jiri jiri way sheekadan la iska sheekaysanaayo. Ila shaydaanka weligi waa jira, ma ogtahay, inuu dadka dhibo oo sheekay waxaan la aqoon uu kusoo ku beero. Inay saxaabadu maysan ahayn, ma garanaysaa, waxa weeyaan yacni dad maartana waxa weeyaan rusushoo kale maysan ahayn, rusushoo kale ma aysan ahayn. Khaladaadku waa ka dhacdhacay, bal munaafiqiin baa ku dhex jirtay, munaafiqiin baa ku dhex jirtay. Ragga asxaabta ugu mashhuursan baa khaladaadku mararka qaar ka dhacdhacay oo la saxay oo nebigu saxaya calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedi? Sidaa daraaddeed marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaakin laakiine idaa marka duciitum la idinku yeero, fadkhuluu, gala. Fa idaa markii dacimtum aada cuntadii cuntaan, fantashiruu, kala taga. Walaa musta'nisiina, idinkoo aan isku weheshanaynin, lixadiisin, sheeko iyo war. Maxaa yeelay inna daalikum kiina ee sheekada iyo warka ahi kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya, yacni nebigu mid uu dhibsanayo, mid nabiga dhibayo, oo fa yastaxyii, nabiguna wuu ka xishoonayaa, minkum idinka xaggiinna, nabiguna waa idinka xishoonaya sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu alle laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo alle subxaanahu wa tacaala, oo runtuu idiin sheegaya wey ilay aayaddaas soo dejiyey. Wa idaa sa'altumuuhunna, marka aad warsanaysaan oo su'aal weydiinaysaan, marka aad weydiisanaysaan mataacan, alaab, dumarka nebiga aad weydiisanaysaanna, fas'aluuhunna, warsada, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi, astur gadaashi ka weydiiye wey. Aayaddu markaa dumarkay ku socotaa, laakiin khitaabku ku dhacaya waa gabdhaha muuminaadka oo dhan wey, dumarka muuminaadka oo dhan baa lala hadlaya wey.
Waidaa sa'altumuuhunna, haddii aad warsanaysaan mataacan alaab dumarka nabiga, fas'aluuhunna warsada min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii. Maxaa yeelay daalikum kiinaasa adharu idiin daahirsan liquluubikum, quluubtiinna idiin daahirsan oo nadiifa weeyaan. Ile maxaa yeelay labada qof oo ajnabi kala ah hadday indhaha isku dhuftaan, shaydaan baa jiro oo dadka isu qurxinaya, shaydaan baa isku qurxinaya. Shaydaankaas marka muxuu u qurxinayaa? Marka indhihiisi buu iyada tusayaa, ayada indheheedina asagu tusayaa. Marka qalbigu wax ku ridayaa wey. Indhuhuna waxay ka mid yihiin tuubooyinka qalbiga, kanaalada qalbiga. Qalbigu kanaalu leeyahay. Culimadu markay ka hadlayan waxay dhaheen afar kanaal buu leeyahay, macanaa qalbigu afar kanaal buu leeyahay. Afarta kanaal, kanaal waa indhaha, kanaalna waa dhegaha, kanaalna waa afka, waa hadalka, kanaalna waa maskaxda lihi. Ila maskaxdaa sarreysa moogtahay. Qalbiga waxa ku dhacaya maskaxdu soo maray marka hore. Dhagahan wixii ku dhaca qalbiga ku dhacaya, waa tuubo qalbiga u furan. Hadalka afka ka oranaysa qalbiga ku dhacaya. Haddii marka waxaan tuubooyinkan iyo kanaalada tani haddii ay bullaacad noqdaan, marka hadday kaa bullaacodaan, ay bullaacad kaa noqdaan, muxuu ahaa, boosaneerooyin hadday kaa noqdaan, qalbigii muxuu noqonayaa? Boosaneeru noqonaya, sooma? Wasakh haddaa ku qaadi, xantii iyo sheekooyinkii qurunka ahaa iyo akhlaaq xumadii iyo waxa caydii iyo waxa haddii aad tuubooyinkan ku qaaddo, qalbi waa meesha kaydinaysa weeye. Waana sayid ulacdaa baa la yidhaha, sayid ulacdaa weeyo, yacni waa sayidkii xubnaha wey, maamulaya, xukumayey, waa meesha go'aanka rida wey, u dambeeya wey. Waxaan kale go'aan ma leh, go'aan ma leh. Go'aanka kama dambaysta qalbigu ka go'a. Haddaa wax ku tala gasho marka waxaa qalbiga ka soo baxo waa wixii fulinaysa, soo maaha? Laakiin carabka ma carabka inuu hadalku iska dhaco lagaa maqla maaha. Marka sidaa daraaddeed haddii indhahaagii ay ku dhacaan ajnebi, qalbigii wasakh bay ku noqonaysa, soo ma? Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa dadka gabdhaha muslimaadka, waxaa la rabaa dad ajaanib ah markay gurigooda joogaan kama hadlayno, ee gurigoodu waxay ka mid yihiin amaakinta xijaabka ah oo gabadha baa loogu talagalay inay ku asturnaato, waa gurigeeda wey. Marka dad maxram hadday usoo galaan, aabbaheed, abtigeed, adeerkeed, walaalkeed, dee dadkii garanaysay maxramka ahaa ee Qur-aanku uu sheegaya, caddeeyey, uu ka hadlay, iyo ninkeeda, laa baas, dhima laha. Laakiin meesha laga hadlay waxa weeyaan ama in gurigeeda loogu soo galo oo dad ajnabi ka inay guriga ugu soo galaan, nabigu waa nahiyey sala alla alay slam, waa nahiyey. Wuxuu yidhi: ha gelinina dadka guryahooda, ha gelinina. Markaasaa nin baa meesha fadhi, wuxuu rasuulkii Allah, hadday tahay walaalkay xaaskiisa hadday tahay ka warran oo dumaashadii ay tahay? Nabigu wuxuu yidhi: iyadaaba ugu daran buu yidhi, waaba geeri buu yidhi, waaba geeri. Soo ma jeed? Lama ogola gabdhuhuna inay xijaab la'aan guriga kaga baxaanna lama ogola, in gurigeeda la soo galo idan la'aan lagu soo galana lama ogola. Bal dadka ajnabiga ka ah waxaa la rabaa inay astur gadaashi wax ku weydiiyaan baa la rabaa. Laakiin Soomaalidu mataqaan dhaqanka noocaas, waa la iska sheekaysanaya. Waagi hore ina adeer iyo ina abti iyo dumaashi iyo wax la socon jiray, waayadii hore wey oo Soomaalidu ay aqoon jidhay. Laakiin dhaqankii hadda waa la bedelay, abbaaye iyo abba waa bedelay. Guriga waa la iska soo gelaya, abbaaye, abbowhe, fadhigii baa la fadhiisanaya, waa la sheekaysanaya, wahaakadaa. Soo ma jeed? Waagii hore baa dadku fiicnaayeen, dadkii hore oo ummadihii ina ka horreeyey iyo dadkii hore dhaqankoodii ma fool xumeen. Dadku dad fuqaraa iyo masaakiinay ahayd. Dadka maanta waa dad Ilahay u nicmeeyey, u barwaaqeeyey, laakiin kharibaadii iyo fasaadkii maanta badan yahay, iyo adduunyadii hilaaceedii iyo adduunyada quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo dheemankeedii iyo waxaasoo dhan iyo shahawaadkeedii iyo shubahaad wixii oo dhan maanta bannaanka yaalin. Waa akhir zamaanka baa la gaari moogta. Marka lama ogola wey arrinka isaga, lama ogola. Khitaabka marka waa caam, khitaabku khaas maaha. Cidda markaad tidhaahda dumarka guryaha nebiga ayay khaas ku tahay, cidda tidhaahda guryaha nebiga ay khaas ku tahay oo nebiga gurigiisa ay keliya lama ogola, waa khalad wey. Tafsiirka noocaasna way ku khaldameen. Maxaa yeelay waxaa guryaha nebiga, dumarka nebiga waxaa laga reebay gabdhaha muuminaadka waa isku mid wey, waa laga reebay, waa laga reebaya. Marka.
Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waidaa markii sa'altumuuhunna aada weydiisanaysaan mataacan alaab, fas'aluuhunna ka weydiiya min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi ka weydiiya, asur gadaashi weya, bannaanka idinku joogaya. Daalikum kiinaasa adharu idiin daahirsan liquluubikum, quluubtiina dahiraya, waa daahir, halkaasa lagala hadlaya, iyo wa quluubihinna iyaga quluubtooda, idinka quluubtiina ragow, iyo wa quluubihinna dumarka quluubtoodaba sidaasa u daahirsan. Wamaa kaana ma habboona, macnaha ma aha lakum idinku an tu'duu inaad dhibtaan rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan, iyo walaa an tankixuu inaad guursataan aswaajahu xaasaskiisa min bacdi nabiga gadaashiisa. Nebiga haddii uu dhinto ama uu furo, macnaa furiin maba ahay, haddii uu nabigu dhinto maba furaye, waa ka soo hadalnay aayaadkaase. Yacni inaad guursataan, rag baa macnaha damcay oo ku talagalay dumarka xaasaskiisa, dumar yacni garoobe u badnaaya, laakiin dumar dhalinyaro iska ahay intooda badan, aduu dhowr xaq qof maaha. Marka rag dumar macnaha u dhashay, yacni ka dhashay martaqaan ma garanaysaan, way ahaayeen oo dad aada u wanaagsan oo aada macnaha u dhaqan wanaagsan oo qoysas fiican ka dhashay, akhlaaq badanna way ahaayeen. Marka rag baa damaaciyey inay guursadaan, waa muddo weyn arrintaas, kutubta siray ku qoranta. Marka arrinkaas baa la reebayaa oo nahyi ku soo aroray. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: wamaa kaana kuma habo, macnaha kuma habboona lakum idinka an tu'duu inaad dhibtaan rasuula Allah, rasuulka alle, iyo walaa an tankixuu inaad guursataan aswaajahu xaasaskiisana idinkuma habboona min bacdi asaga gadaashiisa. Maxaa yeelay bal waaba hooyooyinkiin wey. Abadan weligi. Inna daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi alle agtiisa cadiiman mid weyn wey, arrin aada u weyn. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay aw amase tukfuu aada qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kulligii caliiman alle og weye subxaanahu wa tacaala. Laa yakfaa calayhi shayun, Ilaahay waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala wey. Ilahay wax ka qarsoona haba yaraade ma jiraan weeyaan. Ku celinaa soma soo addunya ku celinaa la socon. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taxiyatuhum yowma yalqownahu salaam. Taxiyatuhum, alle wuxuu yidhi salaantoodu yowma maalinka yalqownahu ay la kulmayaan alle subxaanahu wa tacaala, ama bilisaani malaa'ika laga wada, waxaa u sugnaatay dadka mu'miniinta salaamu nabadgelyo weeyaan. Wa acadda alle wuu diyaariyey lahum iyaga ajran buu u diyaariyey, ajar kariiman wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annaga arsalnaaka ku dirnay shaahidan adigoo makhraantiya, wa mubashiran adigoo bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo digaya, wa daaciyan adigoo dadka ugu yeeraya ilallaahi alle xaggii biidnihi, ay biamrihi amarkiisa iyo idankiisa dartii, wa siraajan adigoo faynuus ah, muniiran oo ifinaya oo dadka xaqa u iftiiminaya. Wabashiri ugu bishaaray almu'miniina mu'miniinta bianna lahum inay leeyihiin min Allaahi alle xaggii fadlan fadli iyo dheeraad kabiiran oo weyn. Walaa tudic ha adeecin alkaafiriina gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta. Wadac ka teg adaahum dhibkooda iskaga teg, watawakal tala saaro cala Allaahi alle korkii. Wakafaa waxaana kugu filan billaahi alle ayaa kugu filan wakiilan wakiil. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alle iyo nebiga rumeeyeyow, idaa markii nakaxtum almu'minaati, idaa haddii nakaxtum aada guursataan almu'minaati dumarka mu'minaadka, oo uma markaa dallaqtumuuhunna aada furtaan min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydan u tegin, famaa lakum idinkuma sugnaanin calayhinna korkooda min ciddatin wax ciddaa oo tactaduunaha aad tirsataan. Yacni ciddo kuma lihidin iyo rajciyatoonna mana rajacsan kadhaan, mar haddaa furdhay ma rajacsan kadhin. Famaticuuhunna siiya wiyo Alla subxaanahu wa tacaala, dumarka haddaydan meher u magacaabin wax uun siiya oo gacanqabsiya oo amba bixina iska siiya. Haddii meher loo qabtayna meher kale bar bay leeyihiin. Wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, innaa annaga axlalnaa kuu xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaaga allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meherkooda iyo wamaa kii malakad ay milkiday yamiinuka midigtaadu, oo mimaa shaygii ka mida afaa Allaahu alle uu kuu soo celiyey calayka korkaaga oo gaalada kaaga soo celiyey.
Ee dumar ah weeyaan. Iyo wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisa, wa banaati cammaatika, iyo gabdhaha eedooyinka ama eedada, wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisa, macnaa abtiyaasha, iyo wa banaati khaalaatika, iyo habaryaraha gabdhahooda ama gabadhooda. Allaatii kuwaasoo, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, allaatii kuwaasoo haajarna macaka, allaatii kuwaasoo haajarna, yacnii haajarna kula soo hijrooday, macaka adiga macaaga iyo la jirankaaga, iyo wamra'atan haweeney kasta ama gabar, mu'minatan oo mu'minada ama mu'minaada, in wahabad hadday u hibayso nafsaha nafteeda linabiyi nebiga, Ilaahay baa kuu xalaaleeyey. In araada annabiyu, waa nebigu haddii uu doonayo, an yastankixaha inuu nikaaxsado, khaalisatan waana mid khaas ku ah laka adiga, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Qad xaqiiqi calimnaa, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu ognahay ogaanay maa shayga faradna aan ku faral yeelnay calayhim korkooda fii aswaajihim, yacni xaasaskooda mu'miniinta weeye, iyo wamaa shaygii malakad ay milkiday aymaanuhum midigtooda, likay laa yakuuna saysan u ahaanin calayka korkaaga xarajun dhib. Wa kaana Allaahu allena wuxuu ahaaday qafuuran alle dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Turjii wixii aad dib dhigto bi Alle subxaanahu wa tacaala, shaygii aad dib u dhigto, macnaha man tashaau minhunna, yacni man ciddii macnaha tashaau aad doonto oo minhunna iyaga ka mid ah waa dib dhigi kartaa wey. Wixii adiga aad dib dhigto oo iyaga ka mid ah way ku bannaan tahay wey. Iyo wa tu'wii ilayka, iyo macnaha inaad soo dhowaysato cid ilayka xaggaaga man tashaau ciddaad doonto, waa arrin Ilaahay kuu banneeye weeye. Waman ibtaqayta haddii aad doonto miman cid casalta aad fogaysay awal, cid awal aad fogaysay xagga qismaha iyo qaybta, haddii aad dalbato markaa u yeerato ama aad doonato adigu, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma aha daalika arrinkaa. Adnaa an taqara daalika arrinkaas baana adnaa dhow an taqara inay ku qabowsadaan, ku qabowsato acyunuhunna, yacni indhahooda, inay indhahoodu ay ku qabowsadaan, walaa yaxzanna oo aysan murugoonin, oo wayardayna ay ku raali noqdaan bimaa shaygii aataytahunna aa siisay kulluhunna dhammaantood. Wallaahu alla yaclamu wuu og yahay maa shayga fii quluubikum quluubtiinna ku sugan. Wa kaana Allaahu allena wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan subxaanahu wa tacaala, wax walba og, xaliiman oo dulqaad badan. Laa yaxilu ma bannaana laka adiga Nebi Maxameda annisaa'u dumar min bacdu intaa kadib dumarka aad qabto wax ka dambeeya, iyo walaa an tabadela inaad beddeshana kuma bannaana bihinna xaasaskaaga iyo dumarkaaga min aswaajin, yacni xaasas xaggooda inaad ku beddesho, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo xusnuhunna quruxdooda ha ku cajabgeliso, ilaa maa shay mooye malakad ay milkiday yamiinuka midigtaadu, iyada way ku bannaan tahay. Wa kaana Allaahu allena wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii raqiiban alle subxaanahu wa tacaala ilaalinaya weeye oo kor joogtaynaya oo ka warhaya. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alle iyo nebiga rumeeyeyow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, laa tadkhuluu ha gelinina buyuuta annabiyi nebiga guryihiisa, ilaa an yu'dana, ilaa in la idin macnaha ilaa an yu'dana, ilaa in la idin idmo mooye, lakum idinka, ilaa dacaamin cunto xaggeed, hayra naadiriina, yacni idinkoo aan sugaynin mooye, inaahu yacni bisaylkeeda inaad sugaysaan mooye. Walaakin laakiin idaa duciitum haddii la idinku yeero, fadkhuluu gala, fa idaa markii dacimtum aad quudataan, fantashiruu kala taga, walaa musta'nisiina idinkoo aan isweheshanaynin lixadiisin sheeko, hana isku weheshanina sheeko iyo fadhi meesha. Inna daalikum kiina kaana wuxuu ahaaday yu'di nebiya, nebiga midkii dhibaya, oo fa yastaxyii wuu ka xishoonaya minkum idinka xaggiinna, wallaahu allena laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna haddii aad weydiisanaysaan dumarka xaasaska nebiga mataacan alaabna, fas'aluuhunna ka weydiista min waraa'i xijaabin xijaab gadaashii. Daalikum kiinaasa adharu idin daahirsan liquluubikum quluubtiinna iyo wa quluubihinna quluubtooda. Wamaa kaana muusan ahaanin ma habboona lakum idinka an tu'duu inaad dhibtaan rasuula Allahi rasuulka alleh, iyo walaa an tankixuu inaad nikaaxsataan oo guursataan aswaajahu xaasaskiisa min bacdihi gadaashii abadan weligii. Ina daalikum kiina kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi alle agtii cadiiman mid weyn.
In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an shay, aw ama tukfuuhu, aada qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay dhammaantii, caliiman, midkii og weeye subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed